Wasiirka Wasaaradda Qoyska iyo Horumarinta Xuquuqul Insaanka, Ambaasador Khadiija Maxamed Almaqsuumi, ayaa xarigga ka jartay garoon kubadda cagta ah oo ka hirgelisay xarunta barbaarinta agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed si carruurta agoonta ugu ciyaaraan. Dhamma Xaliime Sacdiye Yuusuf Cabdulle, taliyaha xarunta barbaarinta agoonta ciidamada booliiska Soomaaliyeed, oo ka hadashay munaasabadda xarig jarka, ayaa uga mahadcelisay wasiirad Khadiija Almaqsuumi sida ay mar waliba u garab taagan tahay carruurta agoonta, gaar ahaan kuwa ka tirsan ciidanka booliiska Soomaaliyeed. Waxa ay sheegtay inay tallaabadani ay wax weyn ugu fadhido carruurta. Wasiirad Khadiija Maxamed Almaqsuumi oo hadal kooban ka jeedisay madasha ayaa tilmaamtay inay waajib ay tahay in la garab istaago carruurta agoonta, islamarkaana mar waliba laga farxiyo. Waxayna si gaar ah u xustay carruurta ee waalidkood naftooda u hureen qarankooda, kuwaas oo ka tirsan guud ahaan ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya, iyadoo carabka ku adkaysay in dhiigooda iyo dadaalkooda nabadda maanta aan haysanno ay sabab u tahay.